Waxaa ku dhashay magaalada Muqdisho, ku dhashay gaar ahaan Barmuudo.
Si wanaagsan.
Xaafadda Barmuudo. Waxaan kusoo wax bartay Baydhabo Janaay.
Waa gartay.
Fankaygana meesha kasoo bilaawday waxaa waaye Baydhabo Janaay.
Baydhabo kasoo bilaawday.
Haa.
Goormee marka fan kasoo gashay, sanadkee?
2015-tii.
Aad iyo aad, 2015-tii. Heestii kuugu horeysaa qaadatay ahayd?
Kooxaa ka mid ahaa, laakiin heestii ugu horeysa waxay ahayd hees oo baarlamaan loogu talagalay.
Si wanaagsan. Kooxda magaceed markaas?
Kooxda koowaad aa ku jira waxay ahayd Arlaadi, waxaa soo galay haddana Bayhaawo. Haddana waxaan ka mid noqday markii ugu dambeysay Janaawkay.
Janaawe, waa tahay. Yaa kugu dhiirigeliya marka inaad fanka kusoo biirtid?
Macalinkeyga marna abwaankeyga Maxamed Aadan Jimcaale Bitiye ayaa igu dhiirigeliyay inaan fanka kasoo qayb galo.
Si wanaagsan. Jecel marka adiga kugu jiro maa fanka usoo gashay mase waxaa waaye hibo hiddo aan dhehe oo qoyskaaga fanka ku jiro ama kaaga horey?
Haa, way igu horeeyeen, hooyadii yaa fan ahayd. Aa fanaan ahayd.
Waa gartay.
Laakiin fanaano oo waxaa ma ahayn fanaaniintii hore ee ahayd.
Aad iyo aad. Si wanaagsan.
Anna jeceela u qabin ma aho, waa jeclaa inaan fanaan noqdo.
Maasha Allah. Marka jaceylkiyaa fanka ku keentay.
Hahe.
Aad iyo aad. Sidee marka u aragtay inaad fanaan noqotid adigoo ka hor intaadan fanaan noqoninne aad isdhihi lahayd wax caqabada ama kala kulanta oo ka cabsan jirtay ma jirtaa?
Waxa ugu daran waxay ahayd see ku heesi doontaa haddaa heesaa noqotid, fanaan noqotid, see stage ku istaagi doontaa.
Sax, cabsidaasa kugu jirta.
Cabsidaasaa igu jirtay.
Haye. Ka waran hadda markaa stagekii imaatay iyo habkii kalsoonida ay ku gashay markii ugu horeysay?
Haa, markii ugu horeysay aan stageka istaago waxay ahayd waxaan sameynaya riwaayad. Riwaayadii anoo sameynaya marka meesha dadaa fadhiya. Dadka fadhiya inaa salaanta lagaaga baahan yahay. Oo ileen kartid sheeka miska bilaabanaysid.
Si wanaagsan.
Markaa meeshii soo istaagay, dadkii inaa salaamaa isku dayay, dadkii dhana adeeraday iyo habaryaashay iyo inta dadka isu yimaadeen. Waxaa idinku salaamaa salaanta muslimka oo ah assalaamu calaykum. Aan dhahay marka. Anaa isku celceliyey marka, assalaamu calaykum wacalaykum salaam, assalaamu calaykum wacalaykum salaam.
Wacalaykum salaam.
Saddex jeer markaa dhahay ee igu qosleen, aan dhahay iga raali noqda, maanta igu horeyso. Sidii aan
Maasha Allah. Dhankii heesaha ku laabaneynaa ee Qalbi Seexan Waaye waa calaacal. Heesaaga calaacal iyo jacayl ay u badan yihiin miya?
Hahay.
Waa tahay. Qalbi Seexan Waaye ereyada yaa leh marka?
Ereyada iyo laxanka Marbaarka waa iskale.
Marbaar Qaba iskale, maasha Allah. Muusigadana?
Ustaas Subxaan.
Saas waxaa ahayd, codkana waa iska maskiinta heemuno.
My sorry. Qalbi Seexan Waaye waxaa iskale ereyada Marbaar Qab, laxankana Cabdiheelo.
Cabdiheelaa laxanka iskale. Aad iyo aad. Muusigada laakiin ustaas waxaa ahayd. Haye, codkana waa Muno aa idinkaga dhex baxa markan.
Si kastaba jacaylkii adigoonu socon sibiq kugu helay sadrigaga diga, sahal kuma baxo sirta iyo weligii been kuma samaade, been kuma samaade. Si kastaba jacaylkii adigoonu socon sibiq kugu helay sadrigaga diga, sahal kuma baxo sirta iyo weligii been kuma samaade, been kuma samaade. Annakaanu sidayo qalbi seexan waaya saani ku dawaaye, iga saacid caashaqan ila gaaray seefaha, iga saacid caashaqan ila gaaray seefaha. Annakaanu sidayo qalbi seexan waaya saani ku dawaaye, iga saacid caashaqan ila gaaray seefaha, iga saacid caashaqan ila gaaray seefaha.
Lunkii tubta suuban maraa, sira kuma dhaco sahwi iyo cimrigii, ceeb kuma safaade, ceeb kuma safaade. Annakaanu sidayo qalbi seexan waaya, saani ku dawaaye, iga saacid caashaqan ila gaaray seefaha, iga saacid caashaqan ila gaaray seefaha. Annakaanu sidayo qalbi seexan waaya, saani ku dawaaye, iga saacid caashaqan ila gaaray seefaha, iga saacid.